Israa'iil oo 24 saacadood u qabatay Mareykanka in uu ku duqeeyo dhammaan ceelasha shidaalka dowladda Iiraan si Iiraan loogu qasbo in miiska wadahadalka iyada oo baati ka jilicsan ay u tagto. Dowladda Iiraan oo ku hanjabtay in ay soo ridi doonto diyaaradda uu Madaxweyne Donald Trump ugu safrayo dalka Shiinaha, xilli wasaaradda arrimaha dibaddana ay sheegtay in aysan hanjabaadda Mareykanka u hoggaansami doonin. Warbaahinta Israa'iil oo tabinaya in la qabtay ilaa iyo saddex qof oo ciidanka Israa'iil ka tirsan, kuwaas oo la ogaaday inay basaasiin u yihiin Iiraan, iyo Iiraan oo iyaduna gebi ahaanba gacanta ku dhigtay ilaa 262 shaqsi oo la shaqeysa Israa'iil iyo Mareykanka. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogto, haddii muuqaalka uu ku soo gaaro adigoon like saarin, ha ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, sida ay tabinayaan warbaahinta caalamka maanta oo markaasi ay sheegayaan in Israa'iil ay aad uga cabsanayso Bakistan in ay markaasi dhaliso heshiis xabad joojin oo markaa ka dhacda Bariga Dhexe. Dowladda Bakistan ayaana Israa'iil waxay ku tilmaamtay in ay tahay dowlad aad u xun, iyaga oo dhinaca kale weerar hanjabaada ku qaaday taliyaha hogaamiye ciidanka dowladda Bakistan Asim Muniir, oo ay ku sheegeen in si dhammaystiran uu u doonayo in Bariga Dhexe nabad ay ka dhacdo, taasoo Israa'iil ay aada uga walaacsan tahay. Markii warbixintan ay soo baxday kadib ayaa warbaahinta gudaha Maraykanku waxa ay heleen warbixin kale oo tan ka sii daran oo ah fariintii u dambeysay oo ay Israa'iil u gudbisay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Fariintan oo lagu tilmaamay in ay ahayd fariin ay Israa'iil markaasi uga god leedahay in Madaxweyne Donald Trump ay ku qasbaan inuu dib u bilaabo dagaalka dowladda Iiraan. Sida fariintan laga akhriyeyna waxa ay sheegaysaa in Israa'iil ay dalbanayso 24-ka saac ee foodda inagu soo haysa in Maraykanka uu qaado weeraro ballaaran, kuwaasoo aan hore loo arag, laguna geysto in lagu burburiyo dhammaan kaabayaasha dhaqaale ee tamarta, waxaana ka mid ah ceelasha shidaalka, warshadaha shidaalka sifeeya iyo guud ahaan kaabayaasha kale ee dhaqaalaha ee dadweynuhu isticmaalaan, sida gaadiidka waddooyinka muhiimka u ah gudaha dalka Iiraan. Israa'iil arrintan waxay ku sheegtay in ay uga god leedahay oo ay u doonayso in Iiraan jilbaha dhulka loo dhigo, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay u aqbasho heshiiska uu Donald Trump doonayo markaasi in uu Iiraan ka helo. Sida Israa'iil ay ku doodeyso, waxay leedahay ilaa la geysto weeraro ballaaran oo lagu burburinayo dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha sida tamarta, in Iiraan aysan marnaba isa soo dhiibi doonin. Arrintan Aqalka Cad markii ay gaartay waxay ka soo saareen jawaab la yaab leh. Madaxweyne Donald Trump ayaana laba daran mid dooro markaasi ay hor istaagtay. Sida ay Israa'iiliyiintu sharaxeenna, marka uu qaato waxaa ka dhalanaysa musiibo dhaqaale oo caalamka oo idil saamaysa. Iiraan dhankeeda waxa uu Trump aaminsan yahay haddii weeraro lagu burburiyo xarumaha shidaalka ee dowladda Iiraan, in Iiraan qudheedu ay burburin doonto dhammaan gobolka ceelasha shidaal ee ku yaala iyo warshadaha, oo xitaa ay ku jirto kuwa Israa'iil. Iiraan ayaana ku hanjabtay in haddii markan dagaalka uu dib u bilaabmo ay adeegsan doonto hub cadowgu marnaba uusan maqal, kaasoo ka argagixin doona. Si kastaba ha noqote ee Israa'iil teeda haddii la aado waa musiibo caalamka oo dhan ku soo socota, ayay ku jawaabeen madaxda Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxaana Trump la ogaaday in uusan doonayn in dagaalka uu dib u bilaabo, isaga oo weli ka rajo dhowraya in markaa Iiraan heshiis ay wada galaan, taasoo meesha ku banjarisay hamigii Israa'iil ay ku doonaysay 24-ka saacadood ee soo aadan in dagaalka uu dib u qarxo. Haddaba Israa'iil maxay u rabtaa in markaa ceelasha shidaalka ee Iiraan la wada burburiyo? Israa'iil waxay doonaysaa marka la weeraro ceelasha shidaalka dowladda Iiraan ee la baabi'iyo, in dhinaca kalena la baabi'iyo ceelasha shidaalka ee markaasi dowladaha Carabta.
Iyaduna ay noqoto mid dhanka wax soo saarkeeda shidaalka ay dhoofinayso markaa uu sare u kaco. Israa'iil waxay doonaysaa in gobolka Bariga Dhexe iyadu ay ka noqoto libaax dhanka dhaqaalaha, dhanka markaasi dowladnimada, dhanka tiknoolajiyadda. Mana doonayso, ayaa la yidhi, in dowladahani markaasi ay sidan sii ahaadaan. Waana sababta ay u doonayaan in Trump ay inta ugu qalqaliyaan dagaal uu ku qaado ceelasha shidaalka uuna burburiyo, Iiraanna ay burburiso ceelasha shidaalka ee dowladaha Carabta. Waxaana hadda Aqalka Cad uu ku waabariisanayaa fariin argagax leh, taasoo muujinaysa in Israa'iil aysan wax rajo ah ka lahayna markaasi caalamka iyo dhaqaalaha sare u kacaya, taasoo haddii ay dhacdo Madaxweyne Donald Trump keeni karaysa cimrigiisa xilka madaxtinimada in uu aada u soo gaabto. Marka Trump waxaa la sheegay in fariintan uu qashinka isaga daray, iyada oo Israa'iil bahdilkii ugu weynaa ka heshay saaka dhanka Maraykanka, sida xogaha warbaahinta Maraykanku ka soo baxaya ay sheegayaan. Warbixinta xigta ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, Iiraan waxa ay ku hanjabtay in ay dhulka soo dhigi doonto diyaaradda Madaxweyne Donald Trump u wadaysa dhanka iyo Shiinaha, waxaana sidaasi markaasi uga soo baxay hanjabaadda dhanka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Afhayeenka Ismaaciil Baakhi ayaa la weydiiyey bal in ay iyagu dhankooda si dhaqsale u soo jawaabayaan, maadaama loo bandhigay qorshe Maraykanka uu ku doonayo in miiska wadahadalka ay ku gaaraan wadaxaajood dhammaystiran oo dagaalka lagu joojinayo. Ismaaciil Bakhi ayaana loo sii raaciyey in Donald Trump uu ku hanjabay haddii 48-da saacadood ee soo aadan Iiraan ay heshiiskaas soo aqbali weydo in markaasi uu weerar ballaaran ku qaadi doono. Ismaaciil Bakhi ayaana ku jawaabay in Donald Trump looga baahan yahay waxa uu ku dhici kara diyaaraddiisa uu u raacayo Shiinaha inuu ka fakaro, maxaa yeelay isaga ayaa ah kan wakhtiga uu ku socdo safarka Shiinahana uu ku soo dhow yahay. Waxaa kaloo uu sheegay in marnaba dowladda Iiraan aysan iyadu hanjabaad iyo wakhti aysan qorin oo ay keliya taqaano shaqada si loo qabto. Wuxuuna sheegay broboosalada heshiiska xabajoojinta iyo dagaalka lagu dhammaystirayo ee Maraykanka Bakistan uu u gudbiyey, Bakistanna ay u soo gudbisay dhanka Iiraan, in uu ku jiro review ama dib u eegis inuu ku jiro, oo madaxda Iiraaniyiintu ay markaasi abla ableynayaan oo ay ka fakarayaan. Marka waxa uu Ismaaciil Baqi uu sheegay in ayagu wakhti uusan ku socan, cidda wakhti ku socota ay tahay Trump in uu ka fakaro diyaaraddiisa uu u raacayo Shiinaha, maxaa inta uu hawada ku jiro ku dhici kara, taasoo warbaahinta qaar ay u fasirteen in Iiraan ay suuragal tahay in ay weerar ku qaado diyaaraddaasi markaa Maraykanka uu leeyahay. Laakiinse arrintu si kalena warbaahinta qaar ayaa u dhigeen, waxaana ay ula jeedaan in aysan hanjabaadda Trump aysan dheg jalaq u siinayn oo Iiraan ay tahay dowlad ayadu waxa ay rabta go'aaminaysa, taasoo ka dhigan haddii heshiiskan uu anfacayo Maraykanka uu soo gudbiyey in ay dhaqso jawaabi doonaan, haddii uu anfacayna inay fiirinayaan oo ay markaasi qodobada ay diidan yihiin heshiiska ay ku diideen ay markaas soo saari doonaan. Marka Iiraan waxay ku hanjabtay cidda wakhtiga uu ku socdo waa Madaxweyne Donald Trump. Donald Trump haddaba wuxuu doonayaa in Iiraan si dhaqso leh ay u soo jawaabto oo ay heshiiska u qaadato, markaas oo uu rabo in Shiinaha uu tago, kadibna uu halkaasi madaxweynaha Xi Jinping uu ugu sheego in guulo waaweyn uu markaasi soo hoyo oo ah dagaalkii Iiraan inuu dhameeyey. Dhinaca kale, saaka ayaa la wareystay Madaxweyne Donald Trump, wuxuuna ku jawaabay ilaa iyo sagaal dagaal in uu joojiyey intii uu xilka hayay, haddana uu ku howlan yahay kii 10aad in uu markaa soo afmeero. Wuxuuna sheegay in uu dagaalkan markaa uu soo gabagabayn doono. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka haddii aan soo qabto, warbaahinta gudaha Israa'iil waxay tabinayaan in sirdoonka Israa'iil dhexdooda hadda ay xaaladdu aada u xun tahay. Waxaa la ogaaday ciidamo hadda ay Israa'iil u qorayso inay askarayso iyo ciidan hore uga dhex shaqaynayay dhanka askarta Israa'iiliyiinta iyo qeybaha kale ee sirdoonka inay la shaqaynayaan dowladda Iiraan. Iiraan ayaa hadda ku guuleysatay, sida ay warbaahinta Israa'iil ay tabinayaan, in ay qorato dad isugu jira shacab, arday, askar, sirdoon, madax, kuwaasoo dhammaantood ah Israa'iiliyiin oo ay dhaqaale ku siinayso in ay xogo muhiima u soo ururiyaan.
Sida hadda Israa'iil sirdoonkooda ay tabiyeen, xogaha muhiimka ah ee Iiraan ay ragga inta u ururiyeen ay ka heshay waxaa ka mid ah in ay haysato iskuulka lagu soo tababaro markaasi ee ciidamada cirka Israa'iiliyiinta, weliba iskuul ka mid iskuullada ugu muhiimsan ee Israa'iil ciidankeeda cirku ay leeyihiin, halka uu ku yaallo oo ay ilaa iyo xafiis xafiis sawiraantooda u heshay. Waxaa kaloo ay heshay nidaamka ay u shaqeeyaan nidaam difaacidyada Israa'iiliyiinta, kuwaasoo ay u soo sawireen askar markaa Israa'iiliyiin ah oo dhaqaale ka qaatay dowladda Iiraan. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil waxay tabinayaan xafiisyada dowladda ee muhiimka ah sida amniga iyo kuwa go'aan gaarista dhammaantood in iyaguna xogtooda ay Iiraan gacanta ku dhigtay. Shakhsiyaadka la qabtay waxaa dhammaantood ay bixiyeen in Iiraan ay la shaqeynayeen, dhaqaalana ay ka qaadanayeen, tan oo muujisay in hadda aan la saadaalin karin heerka Iiraan ay markaasi basaasiin ku dhex samaysatay gudaha ciidanka Israa'iil iyo dowladda Israa'iil, taasoo Israa'iil hadda ay waddo nidaam isjafid ah oo ay isaga soo dhex saarayso sirdoonka u shaqeeya gudaha dalka Iiraan. Lamana oga tiradooda, balse Iiraan waxaa la sheegay, sida warbaahinta Israa'iil ay leedahay, in unugyo muhiim ah oo xitaa weeraro fulin kara ay ku dhex leedahay dowladda Israa'iil. Muuqaalka like saar haddii aad dhammaadka soo gaartay oo aadan like inoo saarin channelkeenna, haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanid.